Waxaan soo gaarnay oo maanta casharkan uu ka bilaabanayaa Suuratu Muxamed ayaan soo gaarnay. Suuratu Muxamed waa suurad madani ah oo waxay soo degtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday kadib ayay soo degtay. Suuradana waxay ka sheekeyneysaa ama ay ka hadlaysaa mawaadiicda oo ay ka hadlaan suuradaha madaniga ah ayay ka hadlaysaa. Suuraddan magaceeda waxaa la yihahdaa Suuratu Muxamed waa la yidhaahdaa, oo loogu magac daray nabigeen Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Suuradda dhexdeeda ayaa waxaa kusoo arooray kalimatu Muxamed. Waa tan Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamadin." Marka suuradda magaceeda Muxamed waa la yihahdaa, Suuratu lqitaalna waa la yihahdaa, suurati dagaalka waa la yihahdaa, suuratu ladina waa la yihahdaa. Marka suuraddan waa suurad madani ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adala acmaalahum, waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waaamanuu bima nuzila calaa Muxamadi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wasaduu, leexiyey, dadka ka leexiyey, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, adalla, wuu lumiyey Ilaahay, acmaalahum, acmaashooda wuu lumiyey. Waaladiina, duulkii, aamanuu, xaqa rumeeyey, akhyaartii xaqa rumeysay, oo wacamiluu, sameysay, alsaalixaati, camal wanaagsan, oo haddana wa aamanuu, si goonaha u rumeeyey, bimaa shayga nusila, lagu soo dejiyey, calaa Muxamadin, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dushiisa lagu soo dejiyey, wa huwa, kaasna, alxaqu, waa xaq oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, kafara, Alla wuu dhaafay, wuu asturay, canhum, ayaga xaggooda, sayi'aatihim, gefafkooda iyo dembigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu asturay, wuu u dhaafay. Wa aslaxa, wuu wanaajiyey, wuu hagaajiyey, baalahum, xaalkoodana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u wanaajiyey. Daalika, kaas oo in Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kuwa gaalada ah camalkoodana uu burburiyo oo camalkooda uu lumiyo, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeyna xaalkooda in loo wanaajiyo, biana aladiina, bisababi ana aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, ittabacuu, waxay raaceen, albaatila, baatilka ayay raaceen, wa ana aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyeyna, ittabacuu, waxay raaceen, alxaqa, xaqa ayay raaceen, oo min rabbihim, rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Kadaalika, sidaas oo kale ayuu yadribullaahu, Ilaahay u caddeeyaa, linnaasi, dadka, amhaalahum, tusaalayaashooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu leeyahay: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adala acmaalahum. Kuwa gaaloobay oo xaqa diiday, xaqa ku gaaloobay, haddana dadka ka leexiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa, wasaduu can sabiili illaah, dadka waxay ka leexiyeen oo ay u diideen oo ay ka jeediyeen can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ay dadka ka leexinayaan oo ay u diidayaan. Adalla acmaalahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu lumiyey acmaashooda, acmaashooda ay soo shaqaysteen oo waxa ay soo qabteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu lumiyey oo habaa'an manhuuran ayuu ka yeelay. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa xaqa rumeeyey oo haddana camal wanaagsan ku dadaalay oo sameeyey, oo haddana si goonaha u rumeeyey, wa aamanuu bimaa nuzila, si goonaha u rumeeyey wixii oo nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey nabigiisa iyo xaqii lagu soo dejiyey ayay si goonaha u rumeeyeen oo ay ku dhaqmayaan. Wa huwa alxaqu, kaasna waa xaq oo min rabbihim, rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday.
Kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafay, uu u asturay, uu ka qariyey waxyaalaha ay soo sameeyeen oo xumaanyaal ah. Xumaanta ay soo sameeyeen iyo dunuubtii macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka dhaafay. Wa aslaxa, wuuna hagaajiyey, wuu wanaajiyey, baalahum, xaalkooda. Xaalkooda adduunyo intay joogaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u hagaajiyey. Aakhare markay tagaanna Rabbi subxaanahu wa tacaala xaalkoodii arrimahooda wuu u hagaajiyey oo wuu wanaajiyey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada ayuu geen doonaa. Dhalika biana aladiina, arrinkaas laga soo sheekeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada acmaashooda inuu lumiyey, kuwa mu'miniinta muslimiintana xaalkooda uu u wanaajiyey, kaas sababtiis waxay tahay kuwa gaaloobay waxay raaceen albaatila, baatilka ay raaceen, oo xaqii Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey iyo kheyrka Ilaahay soo dejiyey ayay ka jeesteen, dadkana way ka jeedin jireen, baatilka ayayna raaceen. Wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, xaqa rumeeyeyna, waxay raaceen xaqa ayay raaceen, xaqaas oo Rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas oo kale ayuu ugu caddeeyaa dadka tusaalayaashooda. Dadka kuwa xunna waa la sheegay tusaalayaashooda, kuwa wanaagsanna waa la sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir inay yihiin dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kala caddeeyey, mana isku jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuunoo kala caddeeyey. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey, dadka ka leexiyey, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, adalla wuu lumiyey Allah subxaanahu wa tacaala acmaalahum, acmaashooda wuu lumiyey. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu haddana sameeyey alsaalixaati, camal wanaagsan, oo wa aamanuu haddana rumeeyey bimaa Qur-aanka nusila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dushiisa, wa huwa kaasna alxaqu waa xaq oo min rabbihim, Rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, kafara alla wuu qariyey, wuu asturay, canhum ayaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkooda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u dhaafay. Wa aslaxa wuu wanaajiyey, wuu hagaajiyey, baalahum, xaalkoodana waa la hagaajiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala intay adduunyada joogeen xaalkoodii arrimahooda waa u hagaajiyey, aakhare markay tageenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkooda wuu u hagaajiyey. Dhalika arrinkaas biana aladiina bisababi sababtiis waxay tahay ana aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo xaqa diiday ittabacuu waxay raaceen albaatila, baatilka ayay raaceen. Wa ana aladiina iyo kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqa ayay raaceen oo min rabbihim, Rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Kadaalika sidaas oo kale ayuu yadribullaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum, tusaalayaashooda. Dadka wanaagsana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay, dadka xunna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay xaqa, wuu ka hadlay, sidoo kale baatilkan wuu noo sheegay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay. Fa idaa laqiitum markaad la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi, fadribuu dhufta oo garaaca, darba ariqaabi qoraha garaacitaankeeda, qoorta ka garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum markaad laysaan oo dilka aad ku badisaan oo si fiican aad u jilcisaan, fashudduu adkeeya alwathaaqa xirxiritaanka aad xirxiraysaan, si fiican u katiinadeeya. Fa imaa manan, fa imaa tamunuuna inaad galladaysataan, manan galladaysi, bacdu intaas kadib, wa imaa fidaa'an ama madax furasho inaad ka qaadataan, xataa tadaca ilaa uu dejiyo alxarbu dagaalka awsaarahaa culeysyadiisa. Daalika alamru arrinka daalika kaas weeye. Walow yashaau Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dooni lahaa lantasara wuu ka guulaysan lahaa minhum gaalada xaggooda, walaakin hasi ahaatee amarakum Allah subxaanahu wa tacaala wuu idin amray bilqitaali dilka ama dagaalka ayuu idin amray, liyabluwakum inuu imtixaano bacdakum qaarkiina bibacdin qaarka kale inuu ku imtixaano. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay la laayay fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa Falan yudila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma luminayo oo ma dayacayo, acmaalahum, acmaashooda. Sayahdiihim, wuu hanuuninaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, wayuslixu, wuuna wanaajinayaa, wuu hagaajinayaa, baalahum, xaalkooda. Wayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, aljannata, jannada ayuu gelinayaa, jannadaasoo carafahaa, uu garansiiyey, uu baray, lahum ayugu. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay: Fa idaa laqiitum aladiina kafaruu, markaad la kulantaan oo dagaal aad kula kulantaan kuwa xaqa diiday oo gaaloobay, fa darba ariqaabi, qooraha ku garaaca oo qooraha ku dhufta oo qooraha ka jara oo dilka ku badiya, xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad dilka aad ka badisaan oo aad jilcisaan, meel walba dhiigooda uu daato, ilaa arrinkaas laga gaarayo qooraha ka garaaca weeye. Fashudul wathaaqa, xirxiritaankana aada xirxiraysaana ku badiya oo ku adkeeya, inaad soo qafaalataan oo aada xirxirtaan, aad ka tiinidaysaanna ku adkeeya xariga. Yacnii markaad dagaal aada gashaan, aada la kulantaan gaalada oo jihaad aad kula kulantaan, yaa la baqin oo la cabsanin, dagaalka si fiican u gala oo qooraha ka garaaca, qooraha ka jara gaalada, si fiican u laaya oo xirxiritaankooda si fiican u xirxira. Intaas markaad samaysaan, fa imaa manan bacd, intaas kadib haddaad doontaan galladaysta oo iska sii daaya. Fa imaa tamunuuna manan bacd, ama markaas kadib inaad galladaysataan oo si majaan oo ama si bilaash ah aada iskaga daaysan, aad dhahdaan war orda, fa antum tulaqaa, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameyn jiray. Wa imaa fidaa'an, ama madax furusho inaad ka qaadataan oo xoolo inaad ka qaadataan, ama dad kale oo gaalada ay idinka haystaan muslimiin ah inaad ku furataan oo idinkana ciidamadiin la idin soo daayo, idinkana kuwaana aada u daysaan. Labadaas waad sameyn kartaan. Xataa tadaca alxarbu awsaarahaa, ilaa oo maxaa la dhihi jiray dagaalka culeyskiisa iyo maxaa la dhihi jiray dhibkiisa uu ka dhammaanayo, sidaas ku wada weeye. Alamru dhalik, arrinkaas ayaan la idin amraya. Rabbi subxaanahu wa tacaala arrinkaas ayuu na amrayaa. Sababta uu noo amraya waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu addoommadiisa uu ka ogaado kuwa diinkiisa u gargaaraya iyo kuwa diinkiisa difaacay iyo kuwa diinkiisa kasoo horjeesanayo. Walow yashaau Allahu lantasara minhum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dooni lahaa gaalada wuu la dagaalami lahaa, wuuna ka guuleysan lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u amray muslimiinta iyo mu'miniinta inay dagaalamaan inuu imtixaano, liyabluga bacdakum bibacdin, qaarkiina qaarka kale in lagu imtixaano, oo markaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogaado kuwa Ilaahay diinkiisa difaacayo. Xataa naclama almujaahidiina minkum wey, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka ogaado kuwa Ilaahay diinkiisa difaacayo oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku dhaqmayo. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina qutiluu fii sabiili illah, kuwa lagu laayay oo lagu dilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ayagoo dagaalamayo oo diinka difaacayo, sidaas lagu laayay, lagu dilay, falan yudila acmaalahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma luminayo acmaashooda oo waa loo keedinayaa, maalinka aakhira ayaa la siinayaa. Sayahdihim wayuslixu baalahum, adduunka intay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hanuuninayaa oo qalbigooda iimaan ayuu gelinayaa, diinka ayuu ku sugayaa. Wayuslixu baalahum, xaalkoodana wuu u hagaajinayaa, caruurta loo hagaajinaya, xaasaska loo hagaajinaya, guryaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu u hagaajinaya, arsaaqda ayuu u barakeynaya. Adduunka intay joogaan xaalkooda waa loo hagaajinaya, aakhare markay tagaan Rabbi subxaanahu wa tacaala janno ayuu ku abaalmarinaya. Wayudkhiluhum aljannata, wuxuu gelinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada, jannadaasoo carafaha, uu garansiiyey, uu baray, uu ogeysiiyey, lahum ayugu. Jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala way yaqaanaan. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka mu'minka ah markii la xisaabiyo oo xisaabta uu ka dhammaado oo jannada la amray inay galaan, qof walba jannada wuu yaqaanaa, booska uu ka lahaa wuu galaya, wuu aadaya. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qofka mu'minka ah siduu jannada u yaqaano, booska uu ka galayo, in ka badan intuu adduunyada markuu joogay gurigii siduu u yaqaanay wax ka badan ayuu ka yaqaanaa, ayuu u yaqaanaa. Maanta qof hadda gurigiis aan aqoonin ma laha adduunka intaan joogno. Qof walba gurigiis meesha uu galayo, meesha uu seexanayo wuu yaqaanaa. Ahlul jannahana aakhare markii jannada loo amray inay galaan, Qof walba meeshuu ka galaya jannada iyo booskiisa wuu yaqaanaa. Fa idaa laqiitum, markaad la kulantaan, aladiina kuwa kafaruu gaalooway, fa darba ariqaabi, qooraha ka garaaca, si fiican u dili wey, xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad ka laysaan oo dilka aad ku badisaan, fashudduu, adkeeya, alwathaaqa, xirxiritaanka aad xirxiraysaan si fiican u xirxira oo katiinadeeya. Fa imaa manan, fa imaa tamunuuna, intaas kadib inaad galadaysataan, manan galadaysa, bacda dagaalkaas kadib ama xirxiritaankaas ama leeyitaankaas kadib, wa imaa fidaa'an, ama madax furusho inaad ka qaadataan, xataa tadaca, ilaa uu dejiyo, alxarbu dagaalka, awsaaraha culeysyadiisa. Daalika alamru, arrinka daalika kaas weeye, kaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna amrayaa. Walow yashaau Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lantasara, wuu ka guuleysan lahaa, minhum, gaalada xaggooda, isaga ayaaba ka guuleysan lahay oo uu la dagaali lahay, wuu laayi lahay, wuu baabi'in lahaa. Walaakin xasii ahaatee, amarakum bilqitaal wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amray dagaal oo gaalada inaad la dagaalantaan oo diinka aada difaacataan, liyabluga, inuu imtixaano, bacdakum, qaarkiina, bibacdin, qaarka kale inuu ku imtixaano. Waaladiina kuwa qutiluu, la laayay oo la dilay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiis lagu dilay, falan yudila, Ilaahay ma dayacayo, ma luminayo, acmaalahum, acmaashooda. Sayahdiihim, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu hanuuninayaa, wayuslixu, wuuna u hagaajinayaa, baalahum, xaalkooda iyo arrimahooda waa loo hagaajinayaa. Wayudkhiluhum, alle wuu gelinayaa, aljannata, janno ayuu gelinayaa, jannadaasoo carafahaa, uu baray, uu garansiiyey, lahum ayugu.